Maxaa isku furaya? Maxaa waay? Maxaa saan keeni? Maxaa mallah waa ma meesha calafa ima qara jaceylan qura.
Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye, dhaabtii imaad xumaynine, calafka calafka ina kala dhaqaaji kamaan dheeraanine. Waxaanahay qof dhiigiyo dhuuxaaga raace, niyadaadu yay dhiman, ii dhowr alla dhowr naftaadana waan kugu dhex nooleeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam, asxaabta meel walba adduunka joogteen. Waa miskiinadii yareed YouTube-ka naga daawanaysin, yareed iska weyneed na dhahartimo, waa miskiinadini yareed iska weyneed. Anyway, asxaabta YouTube-ka naga daawanaysin waa YouTube-ka Rasharuux channel. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, gabal inta badhiirin gelina ay tahay. Caawa mise maanta waxaa ka hadli rabaa barnaamijka titleka ah hoos oo kusoo aragteen, oo ah Xariir Axmed iyo naagtiisa. Midkala lama sima najaxdayda uwadkeenu jisaana dhexyaala. Moo heest kastoo aan hees misku fiican asxaabta. Marka asxaabta, waxaan sheegaa dadka Xariir Axmed ku dheganow, horta meeshaa calafa imaan karo. Sidaad ida naagta ay sheegtaa, waxaa tiri ninkeyga anaa naag ku darsada. Taas naag karti le waxaa dhigi karaa naag ninkeeda nin oo naag kale guurinayso. Waxaa naag karti le, naagaa kale wax dheer waayo. Maasha Allah, waa keep going aa leenaha, waa kusii dhiirigeliyeynaa ani ahaa. Then shay taas markii laga soo gudbo, asxaabta, horta waxaa fiican qofka biniaadanka in meelaha laga xagta min lagu dhegnaada qalad waayo. Bataatan waxaa dana gaar kugu jirin ama wax aa ku lahayn. Wallahi ani waxaa dhilay ra'liga oo Xariir Axmed, maasha Allah, walaalka intaa hambali ka leeyahay meerkiisa maanta dhacay nashaad masaam oga Najma laa si fiican taa mu daawani naagta magaceeda 100 gram daawo isku nikaaxsaday. Marka asxaabta, waxaa waaye Xariir Axmed waxaa leenahay, horta bini aadankan waxaa waaye calaf iska jiro, calafka waa dhammaan karaa. Dad badana hadda is aroosooyna isfurooya hadda social media oo ku jirin. Maxaa isku furaya? Maxaa waay? Maxaa saan keeni? Maxaa mallah waa ma meesha calafa ima qara jaceylan qura. Ilaahay wax walba laba abuuray, guur, furin, jeceel, naceeb. Meeshaan wax isku khasan dhan maba jiraan. Waa la isjeclaan karaa oo haddana waa la isnici karaa. Wax oo hadda wax ku jaba ma aha. Dad uwad isku dhalooyin, a isfurooyin, a isjeceelka ogaal oo laisku soo guursada kala tagoyaa. Marka waxaa le kala duwan yahay, waxaa kala duwan dadkaa social media isticmaalaya, fanaan aan noqdo ama youtuber aan noqdo, waxaa lagu kala duwan yahay familkiisa soo bandhigitaanka YouTube ama social media iyo family kale iyo dad kale. Waxaa jira khaas hadda xaafadeen keligi meeq mar lis aroosoya, meeq mar lis furoya. Wax badan gabaraa la aroosoya, hal bil la qabaya la furoya, hal bil waa dhacda, waa jirtaa. Xariir Axmed iyo magacyada laanaagtan loo heesay Nejma lama aqaan. Marka waxaas heestana kusoo xasuustaa mogtaa Najaxa, Najax iyo Xariir Axmed waxaa waa dad wax isku soo wada dhali waaye. Ubadkeenu jisaana dhexyaala saa hore uu hees, laakiin maxaa waaye, wax walba hees doonta hees, wax kasta samee, riwaayo kasta jil, wax kasta naagta ku samee oo iida qusay farxad gelinteeda. Laakiin adduunku wax walba waxaa waaye calafkaa ka weyn, calafaa jiro, calafka Ilaahay nuskin keeni, haddana calafkaasaa jira, Ilaahay kala leex karaa, wax weyn ma aha. Mar dadka social media dhahaayo oo ragga qaarkood oo ninka ugu beenta badnaay, ninka ugu saanta ahaay, ninka ugu kanka ahaay, waxaa seeti waxaa ka weyn calafka. Ninkan asi ma jecleen inuu kala tagaan ama inuu waxaa sameeyo, laakiin wixii qoraal ay celi kara, qadri qoraal waay. Wixii qoraal ku dhacaayaan, waqtiga ku dhacaayaan, waqtiga ku imaanayaan. Anaga bini aadamna anaa waa iska hadlaynaa. Muxuu walaa inaad soo fadhiistay, muxuu u sameeyay Xariir Axmed ma dhihi kari, waayo mana dhahaaybo, waayo meeshan jecelaa jiri karo, naceebaa jiri karo. Had Ugbad Aragsan iyo magaciis ninkan hore u furaa waa isoo jeclaan raraxay u gaartay heesti u qaado, waxuu tiri: "Duqsi dhawar haddaan ahay, adna daymadii maataa ma qaadan." Walaahi xasiga daad horta an hees miska fiicane. Dareenkii haddaan ah, adna daymadiyaa tahay, aad tahay dhahday, adna dareenkii hadda adna daymadiyaa tahay. Wax kaweyn maa jira? Wax kaweyn ma jiro.
Waxaa saas laiskugu soo heesa oo saas loo waxyaaliya. Waxaa imaaday in Ilaahay uu calafkoodu dhameeyey, calafkii meesha imaaday oo calafkii Ilaahay kala leexiyey. Maxaa laisku galaa marka? Calafkiiyab dhamaadi bo, maanta nin kale u heesoosaa ya. Marka wax walba waxaa waaya calafka ka weyn, calafka hortiis aan ash ku dhihi jiraa maqli jira asxaabta. Dadkaan Xariir Axmed ku dhegan, dadkaan heblo, dadkaan kale ku dhegan, Rasmirees ninka jecel ma u yaraa jeceel adduunka lasoo dhigay, adduunkaa la arag, maasha Allah, kastaa lasoo sameeyo, calafkee dhama alagtaa nin kale hesha kharkad usna khayrkiisas helaa, waa kala leexdaa. Marka teeda kale Baaro kusoo hortiya Cadnaan dad uud isku dhali waa jeceelka intaas sana jecel lasoo jilaya. Baaro iyo Cadnaan jeceelkood hadda wax hadda bilaawday ma intaas sano ah waqti lasoo jilaya haba ahaado, calafkiyaa dhammaaday, waa kala tageen, uwada isku dhaleen, dad walaalo wax isku dhali waa haddaba waa isku qanacsan yihiin. Waa ninka naagta nina aroosti asna naag kaloo helaya kheyrkiisa oo raadsanaya. Wax calafkiyaa kala geeyay, jeceela awal isku keeni, haddana calafaa jira meesha, calafkiyaa kala geeyey. Markaas calafkii kala geey, dood ma galina. Jeceel ma jiro, waa been jeceel anigaagadaaliye waxaa sid qalad waay. Horta ninkaas heesta soo heesta arki lahaa aniga, ninkaas waxaa waaye meel baan saari lahaa. Marka anaga meeq jeceelaa soo sameeyen, wax badanaa lasoo sameeyey, waa la kala tegi, haddana mid kalaa la sameeya, waxwey maaha. Marka waxaa laga dhigaa wax oo weligiis dhicino, waa la buubuunaa, waa la wax kastaa la sameynaa, videogiyaa lasoo qaadaa, nikaaxiyaa lasoo qaadayaa, heestii Xariir maala oo heestiyaa lasoo qaadaya, naagtii in waxaa laisku keenaa, safkii waa been jeceelaa lagu daraa, adduunyaa la sameeyaa. Hadda sii keemirewa aroosi ma filay, waa waxaani dhexmara, waa isdagaali doonta ma filay, ama waa furi doontaa bilooyino, 2 bil miyaan ku dhawaad ama 3 bil, haddii 2 bil iska uu qabay ama 3 bil xataa. Yacni nin intaas wax gali, juhdigaas gali, jecel oo soo sameyn, soo haasaabeen, ma isdhaha yacni waa fure, ma isdheheen maa waqti naf iyo shaydaana anaga nagu xiriira aan leenahay, shaydaankiyaa iska calafkiyaa iska jiro meeshii, waa laisfahmo, Ilaahay fataxas fur, waa lakalba furoog fatax waay. Dadaa dhib iyo murug umale walaahi, furooga dasbi Ilaahay kuu keenay oo lagu qanacsanaada male, yacni malaga jixin jixo adi kheyrkaaga. Waxaa laga yaabaa inas mid kaloo kheyr qab Ilaahay kuu badali doono ama mid kaloo kheyr qab Ilaahay kuu badali doono. Marka dadaa waxaa ka dhigayaan furitaanka wax bas wax kala laga aaminsan yahay bo ninkan haddii war social media 100 isticmaalina isfuroos maalintii oo jaceylka adduunka, rafaadka adduunka isku soo aroosoo dartood xabsi isku soo galeeno oo waxa ka adduunka dhacay 100 maalintii isfurooso ma aha. Marka inaa oo hal qof keligii luu dheganaa Xariir naag wuu aroosi karaa, afara ilaah u hada waa taas waa furi, afara ilaah u banaadis ba awood isleeyahay ninka ragga. Anagaa iska diidana hadaa dumarnahay maane aa dhehayna maane wax ilaah ma ka weyna anaga waa may. Ninka ragga Ilaahay afar u baneeyey, afartaasuu u baneeyey. Marka anigiya waxaa waaye naag la aroos karaa uba saan waay qaba bac isku jirina. Marka diiniyaha haddii la dhaho ninka rag haduuba awoodo maanta naagta haddii gabsaar cusub oo usoo gado, tan saddexaad ama tan afraad ama tan labaad usoo gadi karo, ninka ragga wuu guursi karaa. Tan guri ka badal, tanaan guri ka badal, adig jeebkiisa ku xiran tahay ninka ragga eh. Laakiin anoo jeebkay tarakh ee anaag aroosa naag kala keenaa, naagihii ilmihi isku bahdila, taasiti qalad waaye, ma fiicno, magu baniin. Haddii awoodi kartid afar naag adi maanta aa miisaamid ama xamuulkooda aa qaadi kartid, cidka celinays balbaab waa aroos karta, ma ku taraarixi kartaa dirtid, mafahanti? Marka asxaabta warkii anigu badinin, mafahanteen? Intan maxay sheegaysaa ferweyntan ay dhiina, mafahanti? Laakiin runta jeclaa walaa xaqiiqadana mar walba laga hadla runta an waa lagu nici karaa lemaane. Gabdheena Soomaaliyeed ama wiilashana Soomaaliyeed waxaa waa runta le u godgali karaa ani, mafahanteen? Marka runta waxaa waa shay qaali ee waaye, shay la heli karin waaye runta biniaadanka. Haddii run iyo been, haddii sax iyo qalad, anaa comment igu reeba asxaabta. Fariintiin qaali ay tahay, waxaa waa maasha Allah waaye, dhiirigelin ay tahay. Marka Xariir Axmed ha laga leexdo dadka isfurfurayo, kumaan kumaan maalinta isfuruustaa, laakiin bes waxaa lagu kala duwan yahay social media iyo hoos midi la-aanta lagu kala duwan yahay. Maalin maalintii 100 isfur ilaadka calaf waa isku keeni karaa, Calafa haddana kala geen karo, jeceelaa imaan kara, jeceelaa kala geen karaa. Yani wax weyn ma aha waxaas, wax iska dhici karo oo dhacaya markastana dhacaan waay. Wax hadda bilaabanaysa maa, wax bilaabo doontana ma aha, wax jireen ee waay. Waxaan wax waa la is heli karaa, waa la kala heli karaa, waa la kala waqtigaa kala gey karaa dadka, waqtigaa isku keeni karaa anytime, caadi waaye. Marka laakiin haddii la dhaho kawaran sis u furi karaa naagtan, naagtan dhibaa usoo marti, dheefee usoo marti, jeceel usoo maray. War boqolaala isjeclaanaysa maalintii, 100 100 jecel isku aroosi. Waxaa war ani haya taariikh gabar xabsi nin dartiis loo geliyo kala tageen oo laisku xeri. Marka waxyaalo badanaa jira, asxaabta, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay social media iyo media la-aanta, khalad iyo sax. Marka Xariir Axmed ha laga leexdo, nin rag waaye, wuu guursan karaa. Taas Ilaahay uwadoo kale sii jecel. Jecelka wuu dhammaan karaa, ikhwaan, waa taagnaan karaa, ma la dhihi karo. Jecel intaas san lasoo dhisaya dhammaan karaa, waxweyn maa, waxweyn oo u dhigina, ma fahanteen? Jecel intaas san lasoo dhisaya dhammaan karo. Marka waxweyn ha ka dhigina. Waxaa idin leeyahay dadka oo bini aadanka ah ha laga leexdo, ha la iska deeyo, noloshiisa haniga dhisto, ha mashquulina social media. Hadda TikTok gale waxaa Xariir Axmedaa saara, haddii Facebook gale Xariiraa saara, haddii meel kasta gale Xariiraa saara. Waxaas qalad waaye, ma fiicno. Nin kastoo Soomaali oo naag furo fanaa ahaba sheegaaba ya aniga barto muddo badan ogeed xaasida heestaas. Horta heestaas ninka heesay haddaa arki lahaa caawa mise maanta meel baan saari lahaa. Ya war boqolaa isjeclaanoos, boqolaa kala tagoos, boqolaa ilma or ilm naagii nin ilmo 10 ilmo isku dhalana kala furmay. Min hal iyo laba muxuu yahay? 10 ilmaa la isku dhal, noloshaas dhan lasoo wada qaybsano. Yaa qofka bini aadam may isfahmi waayeen, waa kala leexdaan. Ma aha inaa la isku tolnaada ma aha. Anyway, asxaabta, khayr aan rajaya. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka share-ta intaba iga iloowin. Waxa waaye ya dadaa caloosha ku xun waa is ogahay, ani waa ogahay. Marka waxaa leeyahay dadka caloosha ka xun igaarsiiya, ininkaa igaarsii kartiin, mafahanteen? Igaarsiiya dadkaas, iijibiya, iijibiyay taagantahay sheekada hadda. Anyway, khayran rajeeya, haween wanaagsan, wax walba ku tahay wanaagsan. Haweene ii tahay haween, weliba waxay ii tahay 4 saac habeennimo ah. Ya marka waxay ku tahay wanaagsan. Waxaan leeyahay khayran rajeeha, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah kuwii kulan dambe iyagoo caafimaad qabaa, iyagoo jawi degan ku jiraan, iyagoo dhag dhag ah, ilaa aan iskeen wada dhigo. Bye bye.